Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ee jooga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha banaanbaxan salmiga ah ee lagu taageerayo baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo Somaliland xoog ugu doodayo xubno ka mid ah, dhammaantoodna aan rajeynayna isku wada raaci doonaan haddii Ilahay dhahdo. Dhammaantiin baa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan maanta hadal hambalya uga diraya horta dhammaan gobollada dalka Somaliland oo si u dhan yihiin maanta banaanbaxan lagu taageerayo madax bannaanida Somaliland iyo gooni istaaggeeda iyo ciddii u doodaysayba ay ka wada socoto intooda badan gobollada. Kuwa kale ay beri ka bilaabmi doonto Axadda iyo Sabtida, labada cashaa banaanbaxaasi uu jiraayo. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan oo iskood isu xilqaamay oo muujinaya madax bannaanidooda iyo taageeradoodaba, aad iyo aad baan idin salaamaya, hambalyana waa idiin soo diraya. Waxaan leeyahay halgankii aynu soo galay dalka inagamu dhammaanin, weli wuu socdaa, marba meel buu taagnaa. Marka hore kii hore waxaa kaynu calanka ku taagnay ee aynu ku dhisanay, maxaa yeelay waxaa loo jira iyo sharciyada loo yaalla aynu ku samaysanay, laakiin kii u dambeeyey weli wuu harsan yahay. Qof kasta oo reer Somaliland ah meel kastuu joogo waxaa loo baahan yahay inaanu seexanin nabad oo aanu socon. Halgankii u dhammaaday, weli wuu socdaa halgankii, ilaa aynu xaqiijinana waynu wadaynaa. Dhammaantiina waxaan leeyahay hawsha hareeraha aynu qabanno. Baarlamaanada caalamka ee loo doodaya, kuwa Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska, iyagana aad iyo aad baanu salaamaynaa. Maraykanka badanna loo doodiya iyo qaar badan Afrika ah. Qof kasta oo Somaliland waxtarayba aad baad mahadsan tahay baan leenahay, waananu ku hambalyaynaynaa, abaalkaana waad naga heli doontaa dhammaantiinba waqtiga kulle awgeed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.